Kaalinta muuqata iyo xuquuqda ay siiyeen gabdhaha Soomaaliyeed oo ah in kootada ay ku leeyihiin golayaasha xeerdejinta dalka iyo kuwa deegaanada iyo hoggaanka sare ee qarankaba ay ku muujiyeen nambarka ugu yar ee la aqbali karo oo xisbi siyaasadeed ama urur siyaasadeed uu ku tartami karo inuu noqdo, isaga oo siinaya gabdhaha Soomaaliyeed 30% ugu yaraan. Ciddii ka badisa guul iyo sharaf iyo waxay ku heli doontaa abaalmarino gaara. Hase yeeshee midda ugu yar oo aan la aqbalaynin xisbi inuu tartamo ama urur tartamo hadduusan buuxin oo shuruudaha ka mid ah waa nambarkooda ah 30%. Taas waxay muujinaysaa ilbaxnimada Soomaaliya gaartay, ilbaxnimada ummaddeenu gaartay iyo abaalka aan u celinayno gabdhaheenna. Wasaaradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, iyadoo marna ka eegaysa dhankii qoyska, marna ka eegaysa dhankii xuquuqul insaanka, aad bay ugu faraxsan tahay, waana bogaadinaynaa. Waxaanan dhowaan, haddii Alla idmo, wasaaraddu qabanqaabin doontaa xaflad mahadcelin iyo dabaaldeg ah oo ay u samayn doonto kuna martiqaadi doonto guddigii ka soo shaqeeyey hawshan iyo xildhibaanada labada aqal ee taageeray gabdhaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa gabdhaha ah ee golayaasha ku jira. Dhammaan Soomaaliya waxaa jooga wakiiladii ama matalaadii Somaliland ee u taagneyd midnimada iyo isku haynta dalkeenna. Waxaa u taagan ka mid ah xildhibaanadii iyo senataradii ka tirsan dowlad goboleedyada oo dhan ee dalka oo ku matela golayaasha qaranka. Wixii kale oo ah muxuu ahaa khilaafaad siyaasadeed ama isfaham la'aan jirta waxaa looga hadli doonaa laguna sixi doonaa madalaha iyo goobaha ku habboon. Maantase middaan wada qaraynaa waxaa waaye inay Soomaaliya guul la taaban kara gaartay. Waadna mahadsan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.